Talagalay maxkamad maaha. Meelaha maxkamadda lagu qaado qolka jiifka kuma jiro. Annaga markaasaan maxkamadda qaadnaa, iyadoo lasii seexanaya la dhahaa, horta waxaa shalay maxaad ii lahayd? Ha, waxaasaan kuu diray, maxaad u keeni weyde? Ma dhici karto reer wanaagsan inay saacaddaa qolkaa jiif ku wada hadlaan. Qolka nabadda waxaan ugu bixiyey, mar labaad waan ku soo celin doonaaye, qolka nabadda waxaan ugu bixiyey waa inuu nabad ahaado mar walbaba. Aniga adigoo isu xanaaqsan, fadhigan markaan joogna waan isu xanaaqsannahay, jikada markaan joogna waan isu xanaaqsannahay, dhexda markaan maran waan isku xanaaqsannahay, albaabka jiifka markaan galla waa inaan wada qosollaa. Waayo, qolkan iyo qolka nabaddaa la dhahaaba. Waadix, insha Allah. Gabadha fahamta iyada u taallaa way anfacaysaa. Tii fahmi weydana qoladii horumaad ku biiri een soo sheegnay. Lama wada hadli karo wakhtiyaalka qolka jiifka laguma wada hadli karo, ayadoo la cadhaysan yahay, ayadoo la daalan yahay, ayadoo la gaajaysan yahay, ayadoo musqul la rabo, iyo ayadoo bini aadam joogaan, xataa yaanyuur. Waa yaanyuurta inayna maqasho ma doonayno. Bisadda waxaan ku wada hadlayna inayna maqasho xataa ma rabno. Waa in bisadda bannaanka loo saaraa. Iska daa ilmaha xataa laba jirka ah ee guriga jooga, waa inuu seexdaa asagoo soo jeeda, ma wada hadli karno. Inay saasaa idiin sheegi. Marag iyo makhraati waxaa iga ah, laga yaabo dumar meesha fadhiya oo arrintaa qabsatay, in ilmo yar intay isku buuqeen, ilmi yarka markuu arko, ilmaha yarka ah markuu arko hooye aabba isku buuqaya, intuu ka soo firo le hayo hayo, wuu garanaya ilmaha yarka ah inuu meesha dhib ka jiro, ilmuhu garanaya. Laba jirka waa in la seexiyaa. Markaan hadlayna aniga adigoo cawrala ah, muxuu nin kale ya oday biiqa miyuu ahaa? Gabadheeni kale maxay ahayd? Caraweelo. Haa, adigoo caraweelo ah iyo anigoo oday biiqa ah markaan wada hadlayno, xataa waa inayna makulaal ama yaanyuur ama bisad waa inayna guriga joogin. Intaa maxaan kaga baxayaa? Xaggeen ku wada hadlaynaa? Haddii qolkii jiifka laga saaray, fadhigaan ku wada hadli karnaa, meel biyo lahoo badla baan ku wada hadli karnaa, hotel baan tegi karnaa, ku wada hadli karnaa, maxaa la yidhahdaa, meelo badan baa lagu wada hadli karaa. Caadi way taa. Qolka jiifka umaan kuu diiday, waayo waa qolka nabadda. Maxaa ii soo hadhay? Laba qodob baa ii soo hadhay. Hal qodob baa ii soo hadhay. Waktiga lama wada hadli karo iyo meeshaas la wada. Waxaa ii soo hadhay, sideenu wada hadli karnaa? Markaan wada hadlayno seenu wada hadalnaa? Inaan dhaho, fiir, laba arrimood baa idiin sheegayaaye, midka saxda ii sheega. Yaa wada hadlaya? Oday biiqi yaa wada hadlaya iyo caraweelo. Oday biiqa mar walba asagaa nin ah, asagaa mar walba xanaaq badan maalan. Markaasuu wuxuu leeyahay, caraweelo, dhegayso, in badan baan horta kugula hadlay, laakiin waxbaad fahmi laadahay. Anugu sidan kugulama noolaan doono, go'aan baan qaadan doonaa. Ninkan waxbuu xallinayaa mise waxbuu duminayaa? Ii sheega. Waxbuu duminaya, soo ma? Wixiisoo dhan waa caga dhul ugu dhufasho iyo tahdiid. Maya. Ta kale marka fiiriya, wuxuu leeyahay, xabiibtii, haddaan adigu anigu adiga haddaan ahaan lahaa, hadalka aad igu tidhi markaan fiiriyo meesha aad iga joogto, markaan fiiriyo qiimaha aad leedahay, markaan fiiriyo sida aan qalbiga kaaga jeclahay, markaan fiiriyo inaana la'aantaa adiga noolaan karin, markaan fiiriyo carruurtan qurquruxda badaneed ii dhashay, hadalka aad aniga igu tidhi ani maba kuu quureen. Hadalka ma dhibaatuu leh? Gabadhaa maxay samaynaysaa? Ninkay ku soo boodaysaa, raalli aho bay leedahay, xataa hadday ka khaldanayd. Haddaba markaan wada hadlayno waa inaan u wada hadallo hadal macaan oo raxmad leh oo qiimo leh oo aan wax ku xallinayo, laakiin hadal tahdiida inaana ku wada hadlin. Taas waa qodob. In aragti iyo adkaysiba loo yeesho isbeddelka nolosha. Reerka wanaagsan cudur baa imaanaya, abaar baa imaanaysa, colaad baa imaanaysa, dhaqaal la'aan baa imaanaya, waxbaa isbeddelaya, wax badan baa imaanaya. Ilmihii mid baa qalloocanaya, ilmihii mid baa tegaya. Isbedbedelka nolosha Waa inay yihiin laba qofoo adkaysi u leh oo ayna noqonin, fiiriya hadda, laba qofoo isku danaysanhayo, markii uu midkan wuxuu rabay uu ka hayana inuu la noolaado, markii wixii isu noqdaanna inuu laad ku dhufto. Maya, waa in noloshu way isbedbeddeshaaye, waa inaad xayaatada iyo isbedbeddelkeeda, alqudratu calaa muwaajahati duquud alxayaat baa la yidhaha, waa inaad awood u leedahay isbeddelka adduunyada, xagga caafimaadka, xagga xoolaha, xagga nabadgelyada. Ninkaagiibaa wax ku imaan karaan, gabadhii baa wax ku imaan karaan, carruurtii wax ku imaan karaan, yacni colaad baa dhici kara, qax baa dhici kara, wax la'aan baa dhici karta. Waa in nolosha adkaysi loo yeesho biidn illaah. Qodobka kale, alta'anii wa cadamu alcajala. Waa inaan la degdegin, waa inaan la degdegin. Oo haddii la iskhilaafo, ifur yaa dhaha horta? Ma raggaa dhaha mise gabdhaha dhaha? Ii jawaaba. Ifur baa la dhahaa. Ifur macnaheedu waa maxay? Dee aan kala tagna weydii, sax soo ma? Reerkaa dumaya, xal ma aha. Adkayso, xiwaar gal, wada hadal. Raggana waan la hadli doonaa, waxbaa idiin sheegayaa. Ragga mar walba waxaan ku dhahaa, xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo waa ifahan. Xaaskaagu ifur hadday ku dhahdo waa maxay? Waxbaan kaa tirsanayaa, ila fadhiiso wey. Ma aha ninku inuu xaaskiisa fur. Ifur, waan ku furay, waa maxay? Ragga dalqadda waxaa loogu dhiibay waa inay dalqadda hayaan, ma inay reerkiis ka dumiyaan. Ma ahana gabdhuhuna hadday wax yar arkaan inay dhahduun ifur, ma aha. Haddee labadii ayagu kala quustay oo isku rafaaday oo taa waa masale gooni ah, kama hadlayo. Labada iyagu isku rafaaday de inay kala baxaan Ilahay baa ahay. Wain yatafaraqa yugni illaahu kula min sacatihi. Marka inaan la degdegin, wa cadamu alcajala biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saddex tusaale. Hooyo, koob caanaa ii keen, waa kow. Xabiibii, caano iyo rooti noo soo qabo. Qaali, qado maanta ma taalla miya? Saddexdaa arrimood baan rabaa inaan la fiiriyo. Hooyo, koob caano ah ii keen. Saddex, maxaa la yidhaahdaa, gabadhaadi baad ku tidhi, hooye, koob caana ii keen. Way soo shubtay ee roogga quruxda badan ee guriga kuu yaalla, intii gabadhu wax lugta u galay ayay caanihii roog ku daadisay. Maxaan samaynaa? Ii sheega. Hooyooyinku maxay sameeyaan? Runta ii sheega, maxaa la sameeyaa? Waa la qayliyaa sooma? Waa la caayaa sooma? Naa wixii ku dhalay baa waxaasaa wax ooga daadan jiray, soo maaha? Okay, gabadhii ama wiilkii shoog baa ku dhacaya. Waxaa weeyaan mar dambe wax kasta oo qabdhaha wuu ka baqayaa. Waxaan rabaa caanahan daatay inaan caqiide ka dhigo, ilmahaygana kalsooni ku beero. Waxaan rabaa inaan dhaho, hooya istaag, waxbaa ku gaadhay? Maya, wax walba adaa iga qiimo badan. Mid kalena waan kuu sheegi. Caanahan daatay ma arta? Haa, calaf baana ku lahayn. Mid saddexaadna waan kuu sheegi. Koobkii ma jabay? Haa, wuu jabay. Malakulmowd baa gacmahaaga kala baxay. Sidaa daraaddeed anigiiyo adiguna sida koobkaa u jabay ee u dhintay, soo ma dhib yarayn? Haa, sidaasoo kalaan u dhiman doonnaa. Allahu akbar. Caano daataan caqiide u beddelay, adiguna canaan iyo qaylaad ku beddeshay, ilmihiina kalsooni xumaad ku beertay. Taa waa ilmihii. Odaygii baa telefoon u dirtay, waxaa tihi, xabiibii, caano iyo rooti noo soo qaba, carruurta beri iskuul bay aadayaane, wixii guriga ka maqnaa. Odaygii sida u orday, u orday, u ordaye, yuu hilmaamay. Hadhowtuu guriga imaaday, way aragtay asagoo iska gacmacadoo iska laafyoonay. Markaas waxay leedahay, maxaa samaysaa markaas? Odayga dad wax u dirto oo asagoon wixii wadin aad u timaado uu soo galo, gabdhaha qaar maxay sameeyaan? Waa waqti la seexanayo, maantao dhan baa la kala maqnaa, odaygii aduu kuu soo shaqaynayey, carruurtii hadda ayagoo faraxsan inay seexdaan baa la rabaa. Gabdhaha qaar baa marka qaylaya, annaga nooma shaqaysidayaad u shaqaysaa, maxaad noogu sheegi weyday, annagaa carruurta u dirsan lahayn. Halkaasay qayle ka bilowdaa. Laakiin ka warran haddaad dhahdo, kaali, maasha Allah, soo qabayso horta, soo qabayso, kadibna burka guriga yaalla intaad markiiba qasto aad dhahdo, dhegayso, bur baa guriga noo yaalla, ciyaalka rootiga ay cuni lahaayeen haddaanba mid fariisha noo diyaarin aan ku cashaynaba. In badan baad noo soo shaqaysay, annagaad noo daashay, iinas xabiibi. Kuwa caano meeqaa la cabayey?
Meeqaa cunto la cunayey? Macaawa basaa loo dhimanayaa, sax soo maa? Laakiin wax aan loo dhimanaynin baa reeraha lagu dumiyaa oo qaylo ay ka dhalataa. Ka socotaas. Odaygii baa mataqaanaa intuu islaantii soo wacay si u soo socday, waa nin u bartay dee guriga in qada iyo adduun laga siiye, islaantii oon qada karinin buu. Markaasaa laga yaabaa raggu intay qayliyaan inu dhan, maxaad qada noogu karin weyday, maxaad igu sheegi weyday, maqaaxayaan soo mari lahaa. Laakiin ninka fiican waa ninka dhaha dhibaato ma leh, shalay qadadaad cunnay baanba weli macaankeeda sii dhadhaminaya, jazaaka Allahu khayran, inaad iska nasato. In laysa saamaxo, mar hore la isoo qoray 3 daqiiqo, in laysa saamaxo, weliba bishiiba in hal mar la isa saamaxo, oo mar walba ceebta laysu qariyo, oo bil walba jumcada u dambaysa intii la fadhiisto in la yidhaahdo, ma waxbaad ii qabtaa bishan, maxaa naga hallaabay, maxaa iga khaldamay, Ilaahay dartii ii cafi, waan dhiman karaa. Laba qof oo muslimiina oo iscafinaya. Kadibna gebagabada iyo maxaa la yidhaha gunaanadka waa garashada qiimaha qolka nabadda. Qolka nabaddu wax badan buu isku keenaa. Qolka nabadda xaqiisa waa in la siiyaa, waa in nabaddiisa la siiyaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.